إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم. فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم. في جنات النعيم، في جنات النعيم على سرر متقابلين. يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 40aad oo Suuratu Saafaat ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu soo warramay gaalada, maarata ayuu Ilaahay noogu soo warramay iyo khuraafaadka ay aaminsanaayeen, iyo markii xaqa iyo towxiidka looga yeero ay dhahayeen: "A innaa la taarikuu aalihatina lishaacirin majnuun." Ilaahyaashanada nin shaaciroo waalan maan uga tagayno. Waataa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabayo waalan ma aheeno, xaq buu la yimidoo islaamka idinku baaqay. Haddaad diideen, idinkana cadaabkaa dhadhamin doontaan. Nin walbana wuxuu samaystay baa laga abaalgudi doonaa. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Waataa Ilaahay yidhi ilaa cibaad Allaahi almukhlisiin yidhi. Marka ilaa laakin oo istithnaa munqadic baa la yihahdaa. Ilaa laakin hase ahaatee cibaadallaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay oo cibaadada Ilaahay u khaalis yeelay, kuwaas maya, ayaga cadaab ma dhadhaminayaan, xisaab aakhire arki maayaan, Ilaahay dembigooda waa dhaafaya, Ilahay waa u naxariisanaya. Ilaa cibaadallaahi, laakina cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa mooyaane, almukhlasiina, Ilaahay loo khalis, Ilaahay loo saafi yeelay, kuwaas Ilaahay cadaabi maayo. Ulaa'ika, kuwa mukhlasiinta Ilaahay loo saafi yeelay oo Ilaahay keliyaha ku xidhan, lahum risqun macluum. Bal in la cadaabo iskaba dhaafa, siduu Ilaahay u karaamaynayo jannadiisii iyo arsaaqda u karaamaynayo buu Ilaahay noogu warramaya.
Ulaa'ika kuwa mukhlisiinta Ilaahay cibaado u saafi yeelay, mukhlisiin mukhlisiin labada qiraar, kuwaas ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday oo Ilaahay ugu abaalgudi doonaa risqun arsaaq oo macluumun la yaqaano, arsaaq la yaqaanaa Ilaahay siinay, quruxdeeda, macaankeeda, carafkeeda ayaa Ilaahay siinay la yaqaano. Markaasuu Ilaahay fasiraya risqiga macluumka waa kan marka Ilaahay sheegayo fawaakihu, wa huwa risqiga fawaakihu faakihooysin wey, faakihaysid wey, waa qodaaro badan oo la siinahayo wey. Jannada dhexdeeda qodaar baa la siinaya. Waxaa qodaarta loo soo horumarinaya cunitaanka jannada ay arsaaqda ahlu janna cunayaan inaan baahi u cunayn, iska baashaal le ay tahay. Fawaakihim iska baashaal, faakihada qodaaraha la iska cunaa la yihahdaa, aanu cunto weyn loogu talagalay. Faakihooyin bay leeyihiin, qodaar badan oo nooc kasta ayaa la siinayaa kuwaas oo wanaagsan ahlu jannaha. Wahum walxaal baa la siinaya hum ayaga mukramuuna kuwii la maamuusaya ah. Weli markuu fawaakihda iyo qodaartii raashinka fiican la siinayo waa lagu karaameynaya, waa lagu xushmaynaya, waa lagu maamuusaya, waa lagu maamuusaya. Fii jannaatin janno dhexdeeda lagu siinayaa, janna fii jannaatin jannooyin dhexdood, beero jannaad baa lagu dhex siinayaa, beero jannaad ay ku raaxaysanayaan ayaa lagu siinayaa. Calaa suruurin sariiryaalo korkooda lagu siin, sariiryaashaasoo sariiryaal korkooda lagu siin, mutaqaabiliinna xaal ay yihiin kuwa issoo qaabilsano oo wejigooda isku soo jeedo oo aan kala jeedin, mutaqaabiliina kuwa isqaabila iyagoo ah. Sariiro jannaad araa'ik baa la yidhaha, alal araa'ika yanduruuna qur-aankuu leeyahay. Sariirooyin oo wiifow ahoo qurux badan oo raaxo badan korkooda ayaa cuntada ee waxa dhan lagu siinaya. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaabilahayo oo qaarba qaar kale aan ka jeesanaynin oo aada isku jecel u sheekaysanayo. Iyagoo jannada iyo sariiraha jannada saaran ayaa yudaafu waxaa lala meeraysanayaa calayhim korkooda bika'sin weel khamriyaad oo min maciinin il durdur ah. Waxaa lala maraysanaya weel khamriyaad, khamrada jannada carafka badan ayaa oo maarata laga soo daray il durdur ah oo jannada dhexdeeda ilaha durdurka biyaha ka socdaan oo jannada ayaa looga soo darhayaa. Wanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin qur-aanku leeyahy. Halkaasaa malaa ilmaha yar yar koray oo yaduufu calayhim wildaan mukhalladuuna qur-aanku leeyahy, ilmo yar yar ah oo waalidkooda gaalo ahayo ayaga ayagoo yaryar dhinteen oon qaan gaarin, ayaga dembi loo cadaabaya malaha, jannadaa la geynaya. Ahlu janno wey, ahlu janno ay u adeegaan jannada dhexda, ahlu janno jannaday ahlu jannaha uga adeegayaan. Ayaga ayaa weelal ama koobab oo maarata khamri jannaad ku jiro ayay siinayaan oo nin walba jannada dhex sariirteeda korkeeda ugu geynayaan. Yudaafu waxaa lala dawaafaa, lala meeraysanaya, la kor wareegayaa calayhim calaa ahli janna, ahlu jannaha korkooda, bika'sin weel khamriyaad oo min maciini il durdur ah, eesha durdurka oo biyaha badan le webiga biyaha ka qubanayo weel laga soo daray ayaa ayse siinayaan. Baydaa'a xaal uu yahay ka'sigaas biyahaas weelkaa cabbitaanku ku jiro, baydaa'a xaal uu yahay kii cad, waana biyihiisu way cad yihiin oo nadiif waayo, khamradiisa khamro cad oo macaan badan waayo, ladatan oo macaan. Khamrada adduunyadu waxa weeyaan ma macda, midabo kale kale leedahay, mana macaano, waa waxa lagu sukraamayo ah. Laakiin khamro jannaadka waa biyaheeda cabbitaankeedu waa cadyah. Baydaa'a xaal uu yahay maciinkaas ama ka'sigaas weelkaas kii cad oo biyaha ku jiro ama khamrada ku jirto, ladatan macaan lishaaribiina dadka cabbaayana u macaan, aad bay ugu macaansadaan, aad bay ugu macaansadaan. Waa caddaan oo caanaha ta kasii cad wey. Laa fiiha fi lkhamri ama laa fiiha fi ljannatina waa la yihahdaa. Jannada dhexdeeda ma ahaanin.
Qawlun madax xanuun ma ahaanin, amase calool xanuun labada. Biyahaas ay cabbahayaan ama khamr jannaadkaas ay cabbahayaan madax xanuunka ma qaadaan. Khamradan adduunyada qofka hadduu cabbo madaxa xanuuno, waa wareera, waa sukraama. Tan jannada laakiin ma aha, waa raaxo keliya loo cabaa. Laa fiiha fi ljannati ama laa fiiha fi maarata yani khamra fi lcayn wale isha durdurka dhexdeed maahan biyaha ku jira. Laa fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda ma ahanin qawlun madax wareer ma ahanin. Waa suuratu idaa waqac ma ahayd, laa yusadacuuna anhaa walaa yunsafuun. Madax wareer ma leh cabitaankaasi khamrada cabaya, madax wareer iyo daroogo ma aha. Walaa hum ahlu jannaha ma ahaanin canhaa can asharaabi, sharaabkaas ay cabbaxayaan xaggiisa, yunzafuuna kuwa lagu sukraamay ma aha khamrada jannada. Walaa qowlun laa fiiha fi lkhamrati, khamrada jannada dhexdeeda ma ahaanin qowlun madax wareer. Walaa hum ayaga ma ahan ahlu janna canhaa khamradaas xaggeeda yunzafuuna kuwii lagu sukraamiyo oo lagu maskaxa wareeriyo ma aha. Waa khamro raaxa ah wey ay ahlu jannaha Ilaahay siinaya. Wa cindahum cinda ahlujanna, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darf, kuwa araggooda gaabinayo, ciin oo hindho waaweyn, waa naagaha horcayn. Ahlu jannaha waxay la nool yihiin jannada kula raaxaysanayaan haween qurux badan oo raggooda mooyaane meel kale aan fiirinayn, oo ciinu haddana hindho waaweynoo haweenka marka hindho waaweyn bay qurux badan yihiin baa layidhi. Hindho waaweyn oo qurux badan bay marka ayaa maaragtay jannada dhexdeeda kula raaxaysanayaan. Wa cindahum cinda ahlujanna, ahlu janna agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu nisaa'un, naagoo xurcina, qaasiraatu darfi, araggooda gaabinahayo, naago dhoorsan oo araggooda niminkooda mooyaane meel kale fiirinayn, nin kale aan damcayn, niminkoodan bay fiirinayaan, nin kale ma fiirinayaan. Weliba ciinu haddana indho waaweyno oo qurux badan, kuwaas bay la nool yihiin ahlu jannaha. Haweenka ahlu jannaha Ilaahay tilmaamaya, kaannahunna xuuracaynkaas waxaad mooddaa baydun ukunaad mooddaa maknuunun la ilaaliyey, ukun qolofkeeda ku jirto ayay la midinsay nadiif u yihiin jirkooda iyo quruxdooda. Ukunta markay qolofkeeda ku dhex jirto aan laga jibinin gudaha kan awey oo la karsadoo la cuno, saas oo kale jirkooda u dhilaalaya naagaha urcaynka, naagaha urcaynka. Kaannahunna waxaad mooddaa baydun ukunaad mooddaa maknuunun la ilaaliyey, gacmo bani aadam, hindho bani aadam lagu ilaaliyey, say u saafin yihiin ayaad mooddaa. Xuuracaynkaasaa Ilaahay siinaya. Marka meesha lagu siinaya haddana Ilaahay noo sheegay jannada inay dhahay tahay. Marka hore Ilaahay jannadu kaga warramay, kadib dadka say u raaxaysanayeen buu ka sheegay, saas weeyaan. Haddana say u wada sheekaysanayeen buu Ilaahay noo sheegaya. Fa aqbala bacduhum qaarkood, ahlu jannihii qaarkooda way qaabileen, calaa bacdin qaar kale qaabilanoo way isqaabilahayaan, yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinayo. Ahlu jannada jannada dhexdeeday ku sheekaystaan, jannada dhexdeeda ayay ku sheekaysanayaan wixii adduunyada ka dhacay bay mudaakaro ka sameeyeen, adduunyadii xaalkeeda iyo iimaankii Ilaahay ay soo rumeeyeen, mirihii ay ka heleen oo maanta faa'iidadii ay ka heleen, dadaalkooda ay soo dadaaleen iyo siduu Ilaahay jannadan ugu abaalguday bay ka sheekaysanayaan. Fa aqbala bacduhum qaarkooda wuu qaabilay, calaa bacdin qaar kale wuu qaabilay oo way isqaabili doonaan weeye, yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Markay isweydiinayaan bal fiiri su'aalahooda. Qaala qaa'ilun mid hadlaayo wuxuu yidhi, minhum ahlu jannaha ka mida, nin ahlu jannihii ka mida ayaa hadlaayo, wuxuu leeyahay: innii aniga kaana waxa ahaaday lii aniga qariinun, qof mid aan wada xiriirno oo saaxiib aan nahay ayaa jira buu yidhi. Waxaa jiri jiray buuri adduunyada markaan joognay nin aan saaxiib nahay baa jiri jiray. Innii kaana lii waxaa ii ahaaday qariinun, nin aan wada xiriirno saaxiib aan nahay oon wada fadhiisanoo oo wada sheekaysana.
Ayaan lahaan jiray buuri adduunyada oo qiyaamada, laakiin bacdiga iyo qiyaamadii aakhirada inkirsan, kaasoo yaquulu dhahayo a inak aniga igu dhahayo buuri. Wuxuu dhihi jiray adduunyataan joognay, a inak adiga niyow la min almusadiqiina, dadka rumaynayo miyaad tahay? Aidaa mitnaa haddaan ahaano, aidaa mitnaa haddaan dhimano, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro noqonno, wa cidaaman lafa dhammaadeen noqonno, a innaa annaga lamadiinuuna kuwa la soo saara miyaana? Wuxuu igu dhihi jiray buuri saaxiibkaya, a innaka lamin almusadiqiin, dadka qiyaamada rumaysan miyaad adig ka mid tahay, oo mu'miniinta iyo muslimiinta la sheegay. Markaasuu su-aal isii weydiin jiro, wuxuu dhihi jiray, a idaa mitnaa haddaan dhimano, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carrano, intaan dhimano qabriga cadaab qabri ku baaba'ano, oo qabrigaas ku baaba'ano, oo aan carro noqono, carrada ku darsanno, iyo wa cidaaman lafa dhammaaday, lafa dhammaaday, idaa kunnaa cidaaman nakhira, sida suuradaha kale sheegaya, lafa dhammaaday qabri ku dhammaaday carrada iyo oboorku cunay haddaan noqono, a innaa annaga lamadiinuuna lamajziyuuna, kuwa loo abaalgudayo miyaana? Markaan qabriga saa u galno, ma Ilaahay manala xisaabtamaya? Waxaan adduunyantan joogno aan soo samaynay kulli mana laga jazaynaya? Ma dhici karto weli, waa beenisan yahay. Nin dhintay oo carradaas ku baaba'ay lafa noqday, sidee loola xisaaba aakharo? Waxay adduunyada kusoo samaysay loola xisaabtama aakhare wax leeraa ma jirto, saasuu dhihi jiray. Marka nin saaxiiba sidaasa ayaa jiree, saaxiibyada ahlu jannow, bal ninka hal janna bal ha layla fiiriyo, naarta ha laygala fiiriyo sida ugu jiriyo, sida Ilaahay u cadaabay. Wuxuu dhahayaa, qaala wuxuu dhahayaa ninkii walaalihiis mu'miniinta ahaa oo jannada ku dhex jiray, wuxuu leeyahay, hal antum ma tihidiin idinka saaxiibadayoo jannada iskula jirno mutalicuuna kuwa daawanay ninkaas naarta dhexdeeda ma ka fiirinaa inuu ku dhex jiro in kale, miila fiirinaysaa? Markiiba marka asaga waa fiirinaa naarta, Ilaahay baa isagoo jannada ku jiro naarta shaashad baa laga tusaa, shaashaddaa laga tusaa Ilaahay, shaashad Ilaahay laga tusaa. Faطalaca markaasuu daalacday janna, faطalaca wuu daalacday, wuu daawooday, wuxuu daawanahayaa naarta iyuu fiirin. Fa ra'aahu wuxuu arkay hu ninkii saaxiibkiisa ayuu arkay fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda ku arkay. Ninkii oo wuxuu arkaya saaxiibkiisa aakhira ma jirto, xisaab ma jirto dhahaya, oo naarta jahannam, naarta jaxiimo dhexdeeda sabaynayo oo ku habqanahayo, cadaabkii xagga dhuxulihii jahannamo lagu gedgedinayo, bartankeeda ku arkayaa. Fa ra'aahu wuxuu arkayaa fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiimo dhexdeeda ku arkayaa soo ku gubanayo. Markuu arko saaxiibkiis qiyaamada beenaysanaa oo gaalka ahaa oo suxun loo cadaabayo, markaasuu qaala wuxuu yidhaahdaa, qaala wuxuu yidhi markaa ninkii baa hadlahaya ahlu jannay ahaa, tallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, in kitta niyo waxaa sigtay la turdiini inaad i halaagto, inaad i halaagto, i baadiyeyso oo i gaalaysiiso, nin aakharaba rumaysanayn iga dhigto eed ku dadaashay. Wax badan baad ila hadashay, wax kasta saaxiibaana, saaxiiboo nakeen inta, saaxiiboo nakeen, inaad i halaagto wax badan baad ku dadaashay, inaad i halaagto oo iimaanka islaamnimada iga leexiso oo xaqa iyo diinta aan ka leexdo, Ilaahay ku caasiyo yaad wax badan ku dadaashay saaxiibow. Walowlaa tallaahi, qaala wuxuu yidhi, tallaahi ilaahan ku dhaartee, in kidta waxaa sigtay la turdiini inaad i halaagto, walowlaa nicmatu rabbi, Rabbigay nicmadiisa ma ahateen haddaan Ilaahay iimaanka iyo islaamnimadii iyo diinta Ilaahay uga hanuuninin adduunku intaan joogay, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, dartana naartan jaxiimo jahanamo loo soo xaadiriyey ayaan ka mid ahaan lahaa. Saaxiiba waa isagtay buu leeyahy, sidaan meesha aad ku jirta i keeni leed. Marka saaxiibka xun waa khatar wey. Saaxiibka xun, nin Ilaahay aan ka cabsanayn haddaad la saaxiibto, nin cibaado lahayn, ninaan diin baranaynin, nin xun haddaad la saaxiibto, meel xunu kaa tuura. Marka ninkan wuxuu leeyay, maalintan adduunyada markaad saaxiibo ilaahado meelaha iyo wadwadi jirtay oo adina maarata Ilaahay ku caasiya aad igula talin jirtay oo anigana kaa diidaayay, Waa i sigtay buuri inaad i halaagto oo cadaabkan i horseedo iyaad igu sigtay. Laturdiini inaad qaala wuxuu yidhi tallaahi baan ku dhaartay, in kidta waxaa sigtay laturdiini inaad i halaagto oo i baadiyeyso oo islaamnimadii diinta iga leexiso ayaa sigtay oo waa i sigtay, khataran galay buu leeyay. Tan adduunka joogay markaan saaxiibaan nahay aad dhihi jirtay oo adiga aad marta xagga iiga imaan jirtay, warkay igu daldalaysay. Walowlaa nicmatu rabbi, rabbigay nicmadiisa ma ahaateen in Ilaahay ii nicmeeyo iimaanka iyo islaamnimadii iyo diinta Ilaahay ugu dhowray ugu sugay ma ahaateene, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa naartan loo soo xaadiriyey oo maanta halkan lagu cadaabayaan ka mid ahaan lahaa. Oo saas weeyaan saaxiibka xun, saas weeyaan. Marka aakhara haddii aad saaxiib xun haddaad raacdo, aakhara naarta iskula jirta. Hadii laakiin warkiisa diido, adiga aniga Ilaahay cabsiisa diinta barasha khayrka yaan ku haraa, iga dhaaf aad tiraahdo, haddee aakhara ayaa isagoo naarta dabaalanaad arkaysa, markaasaad leedahay waa isagta. Afamaa naxnu bimayitiin. Ninkii mu'minka ahaa dadkii saaxiibada saajannada wada fadhiyeen ayuu su'aalo weydiinaya, nicmadii Ilaahay ugu deeqay ayuu wax ka weydiinaya. Wuxuu leeyahay afamaa naxnu, annaga ma waxaan nahay bimayitiina kuu dhimanaay ilaa mowtatunaa dhimashada uulaa hore mooyaan, wamaa naxnu annaga ma nihin miya bimucadabiina kuu la cadaabay. Saasuu dhahay. Wuxuu leeyahay annaga waxa weyaan aakharo, wuxuu leeyahay isagii hadlahay walow wuxuu leeyahay afamaa naxnu bimayitiin, afamaa naxnu annaga miyaa nahay bimayitiina kuwo dhimanayo ilaa mowtatunaa dhimashadeena al-uulaa hore mooyaane. Yani ictiqaadika weligaad maaniyu asaga saaxiibkiisa ayaa kula macnaa waxa weeyaan taladii saaxiibkiisu soo jeedin jiray wey, oo ma bacthi iyo qiyaame iyo abaalgud iyo waxba ma jiro, oo adigu waxaad aaminsaneed inaanan hal marka hore la dhimanayo mooyaan xisaab iyo aakhare qiyaamau jirin, ma sidaasaad maanta iga aaminsaneed buu leeyahay. Waa ku jeejeesaya, waa ku jeejeesahaya, soo ma jeed ninkii gaalka ahaa ayuu ku jeejeesayaa. Famaa naxnu annaga ma nihin mayitiina kuwa dhimanayo ilaa mowtatunaa dhimashada awlaa, dhimashada adduunya soo dhimanay mooyaane jannada aan ku jirno maba laga dhimanayo miya, nicmadaasaan ku jirnaa annaga niyow. Wamaa naxnu annaga ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabay ma nihin, ma kuwa la cadaabay ma nihin, annaga jannadaas leen ku jirayna, nicmadaasaan haysanaa buu leeyahay, adigana aada diidaysa. Ilaahay wuxuu yidhi inna haadaakani nicmadan ahlu jannaha ay gaareen, haadaa aljazaau alkariim, ina haadaakan abaalgudkan jannada oo dadka Ilaahay ka cabsan jira jannada loogu abaalgudahayo, lahuwa asaga alfawzu liibaan weyn, alcadiimu weyn, waa liibaan weyn waa qofka Ilaahay jannadiisa geeyo oo kaas baa ayaa liibaan weyn liibaanay, liibaan weyn wey qofka Ilaahay jannadiisa geeyo adduunyadan iimaani Alla ka cabsi ku soo noolaa iyo islaamnimada aakharana markuu dhintana jannadaas uu ku jirayo uu ku warayo, kaasaa liibaan weyn ah. Ina haadaakan abaalgudkan jazahan lahuwa isaga alfawzu liibaan wey alcadiimu oo weyn. Limithli haadaa kani oo kale, kani oo kale waaba jannadan iyo barwaaqadan oo kale, falyacmal ha u soo shaqaysteen alcaamiluuna dadka shaqaynayo. Dadka shaqaynayo waa in ay nicmadan say ku gaari lahaayeen jannada ay u soo shaqaystaan, oo waxa weeyaan wax loo soo shaqaysto oo loo soo dadaalo jannadaana uga fiican buu leeyahay. Marka adiga haddaad dadaalayso dadaalkaada sidii jannada Ilaahay ku heli laheed, sa Ilaahay jannadiisa ugu raaxaysan laheed, waa inaad ku dadaashaa oo adduunka iimaani Alla ka cabsi laasimtaa. Haddaad iimaan Alla ka cabsi ku dhimato, jannadaanaad ku liibaanaysaa, weligaada ku jiraysaa. Limithli haadaa haada aljazaau, gabaalgudkan wanaagsan oo jannada oo kale, falyacmal ha ka shaqeeyaan alcaamiluun, dadka shaqaynahaya ha ka shaqeeyan. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.